Bishan u dambeysay waxaanu ku jirnaa dacwado aada u adag oo ah in hay-ado warbaahineed la xidhay. Dacwadoodii garsoorka iyo maxkamadaha aan u gudbinay si cadaalad ay u helaan hay-adaha warbaahintu. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh go'aan uu uga soo bixi doono dacwadahaasi. Sidoo kale waxaanu runtii maanta aada ugu adkaynaynaa xukuumadda Somaliland inay xorriyaddiisa u soo celiso mulkiilaha telefishinka Astaan oo muddo 7 cisho ah xukuumadda ugu xidhan Hargeysa, sabab alyaale sababu u xidhan yahayna aanaan garanaynin. Dadaal kasta waan u marnay, waddo kasta waa u guuraynay sidii aan u heli lahayn jawaab rasmiya oo ku saabsan sababta loo xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaan arkaynaa ilaa hadda xukuumaddu inay ka cagajiyeyso oo aanay garowsanaynin xaqa uu mulkiilahaasi ama hay-addaa warbaahineed u leedahay in ay hesho nidaam cad oo lagu xidho, inay hesho ama uu helo qof kasta oo la xidhay xaqa uu dastuurku siinayo ah inuu helo looyaradiisii iyo inuu ehelkiisii helo. Somaliland waxay mar walba ka galgalataa marka eeda laga soo jeedinayo waxyaabaha ficilaadka ah ee ay ku kacayso. Runtii indhaha lagama qarsan karayo qof Somaliland maanta jooga oo xuduudda Somaliland ku jira in sifo sharci darraa lagu xidho. Waxaanaan uga aamusay sida dadka reer Somaliland marka meelo kale lagu dhibaateeyo aan looga aamusin baa qof Somaliland jooga, ama hanti ha ku lahaado ama ha ahaado qof kaloo ajaaniba, in nidaamka sharciga ah nidaam ka baxsan loo maro mar walba waa ka soo horjeednaa, waanu cambaareyna. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii inay ninkaa mulkiilaha ah Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed xorriyaddiisa u soo celiso. Waa nin hanti kula dalka, waa nin maal gashaday. Waxaan u aragnaa in ay dhibaato ku keenaysa marka laga tago warbaahinta dadka kale ee doonaya inay Somaliland maal gashadaan. Haddii qof Somaliland maal gashanaya shuruucda dalka uu ku xadgudbo, waa in nidaamka sharcigaa loo maraa. Laakiin qof aan ku xadgudbin nidaamka dalkan u yaalla, waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo ka dhan ah dastuurka iyo xeerarka dalkan yaalla inay yihiin kuwo waddanka sumcaddiisa lagu xumaynayo. Annana SOLJA ahaan, saxaafad ahaan, mar walba waxaa ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka waantowdo oy ka digtoonaato in maalin walba qof saxafiya ama mulkiile ah ama muwaadina ama qof Somaliland ku ah socoto runtii in lagu dhibaateeyo. Arrinta saddexaad ama ugu dambaysan doonaan ka hadla waxay runtii ururka SOLJA dadaalka uu waday aqoonta dhisideeda. Runtii sida uu macallin Koronta sheegay, waxaan u marnay jid dheer, dariiq dheer baan u marnay. Alxamdulilah, wax badan baa nooga suurto galay. Dhammaan gobollada Somaliland saxafiyiinta joogay degmooyinkoodaba waxaan qabaa in intooda badan ama dhammaantood ay wada heleen adeega ah waxbarashada. Markaanu aragnay duruufta in looga baahan yahay mid ka horumarsan, waxay nagu kaliftay inaanu aqoon jaamacadeed doono. Ururka SOLJA 4tii sane u dambeeyey wuxuu jaamacadda Hargeysa ka yagleelay kuliyad saxaafadeed, annagoo jeclay inaanu gobollada kalena gaadhsiino runtii, laakiin duruuftii noo saamixi weydey. Baa waxaa muuqata oo cad in maanta nasiib darrooyinka aanu arkayna ee soo muuqda ay ka mid tahay in labadii kilaas ee jaamacadda Hargeysa ee muddada iminka sanadka ay ardaydu wax ku baranaysay in ay ficilaad ka imanaya mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, uu maanta labadaa kilaas ama fakalka journalismkii qarka u saaray inuu xidhno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, waxaan ugu baaqaynaa runtii dhaqaalihii qarankan ugu talagalay in lagu mariyo warbaahinta oo saxafiyiinta maalin walba lagaga cabanaya inaanay aqoon lahayn jaamacadda fiida aanu kaga bixinaynay, inuu wasiirka wasaaradda warfaafintu si badheedh ah toddobaadkan u hor istaagay. Ururku isagoo dastuurka dalka iyo sharciga dhowraya, waxa aanu u marnay runtii hay-adaha ay khusayso, golaha wakiiladaanu cabasho iyo dacwad uga gudbinay tallaabooyinka iyo facaayilka wasiirkii ahayd inuu horumariyo isagu saxafiyiinta inuu ku hor istaago wixii lagu horumarinayay. Golaha wakiiladu waajibaadkoodu way ka guteen. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafintaba waxay ku amreen inaanay xaq u lahayn ay ku hor istaagaan dhaqaalaha Saxafiyiinta Somaliland qarankan ugu talagalay ee sifaha sharciga ah lagu meelmariyey. Way ku doodeen in aan dhaqaalahaasi la hor istaagin in la sii daayo. Hase yeeshee waxaanu aragnaa in wasiirku isagoo raad gadaya oo doonaya in tallaabadaa sharciga lagu wada hadlay aanu fulinin inuu dalka dibaddiisa safar ugu baxay, taasoo aanu dareemayna maanta culayska SOLJA saaran ardaydii 80-ka ahaa ee Jaamacadda Hargeysa dhiganayay in berritoole jaamacaddii Hargeysa ay ka hor istaagayso in ay imtixaankii galaan. Hadday dhacdo, runtii waxaan u aragnaa nasiib darro u soo hoyatay qarankan, nasiib darro u soo hoyatay suxufiyiinta Somaliland. Waxaanu hore u ogeyn in Jaamacadda Hargeysa ay kuliyaddii luqadda afka Soomaaliga lagu dhiganayay ay u xidhantay xukuumadda Somaliland oo aan qiimaynin oo aan ka tashanin oo aan runtii dhibaatada in maanta af Soomaaligii laga cawdo ay ku keenaysaa qarankan iyagoo aan ka baaraandigin in fakalkaasi u xidhmay. Waxaan uga digaynaa maanta xukuumaddana fakalkii journalismka ahaa ee safaaradda Ingiriisku seeskiisii naga taakulaysay markii qarankani ajiibi waayey in maantana ay u xidho hagardaamo mas-uuliyiin qarankani ay ku wadaan kuliyaddaasi iyo horumarkii saxafiyiinta Somaliland. Waxaan ugu baaqaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland, haddii ay dhacdo arrintaasi, in ay guntiga dheesha iskaga dhigaan oo ay u kacaan, hadday noqoto kuwii hore waaweynaa, hadday noqoto kuwa qurbaha jooga iyo hadday kuwa dalka jooga noqotaba, sidii fakalkaasi loo samata bixin lahaa. Haddii ay xukuumaddu dariiqaasi ay isku raacdo, annagoo ku kalsoon oo ku niyadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqa aan u dirayna iyo wasiirka maaliyaddaba, dhaqaalaha ummaddan laga ururiyo ee saxafiyiintu kow ka yihiin ee cashuur bixiyayaasha ah ee hay-adaha warbaahinta la xidhaya cashuurta laga qaado, in maanta ay ka waayaan saxafiyiinta Somaliland dhaqaalihii ay wax ku baranayeen. Gebagabadii waxaan idinku baaqayaa, marka aada noqotaan gobolladiina aad ku noqotaan, runtii baahiyaha kala duwan ee gobollada ka jira in aad ku camal fashaan aqoonta aad halkan ka qaadateenoo caasimadii baad arkaysaan duruufaha ka jireen, gobolladii degmooyinkiina waynu ognahay inaan maamul daadejin dalkani uu leeyahay aanay ka jirin oo adeegyadii bulshadu ay aada u liitaan, in aad soo bandhigtaan oo aad xukuumadda usoo gudbisaan oo ciddii kale ka taakuleynaysa usoo gudbisaan waxa aad baadhitaanada kusoo hesheen. Aad iyo aad baad umahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.